Maxamed Kaahin, guddoomiye xisbiga Kulmiyana, aan u sheegayaa shirka aad dib u dhigtay sharci maaha, mid la aqbalaya maaha. Shirku Oktoobar wuu dhici doonaa. Xisbi hoggaankiisu iyo fulintiisu ku meelgaadh yihiin ayaa haddana shir dib u dhigaya, wax macquuloo aqliga gelisa maaha.
Cismaan Badmaax, maanu xaalkaagu noqon kara inuu nin shir ka duday siiga yaraha?
Warqaddaa aad soo qortay dib uga noqo, waa nasteex baanu ku nahay. Haddii aad ka noqon weydo, guddoomiye, waxaanu ku sheegaynaa shirweynihii u dhacayaa, ku bishaarayso.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye marsii horreysay waxa uu sheegay xilliga rasmiga ah ee la qabanayo shirweynihii muddada dheer laga sugayey. Haddaba waxaa jira xubno xisbiga ka mida oo si weyn uga biyo diidan shirkaasi la iclaamiyey. Waxaa ka mid ah Cismaan Badmaax oo guddiga fulintana ka mid ah, safiir hore soo noqday, saameyn weynna ku leh xisbiga maanta shirkiisa shaaciyey. Marka hore waxaan weydiiyey bal hadda waxaa shirka uu ku diidan yahay la iclaamiyey, maadaama muddo dheer la sugayey in shirka la qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bedri, waad mahadsantay inaad soo booqatay. Arrinkaa aad ka dhawaajisayna runtii waa arrin dee maanta soo shaacbaxay. Annagana runtii dee waxay nagu noqotay fajiciso. Xisbi aanu ka tirsannahay oo aan weliba aanu guddida fulinta ku jiro in go-aan ka soo baxo aan wadatashi laga yeelan, horta waa ayaan darro weyn oo ku dhacday xisbiga. Waxaa se aan doonayaa inaan mowqifkayga aan halkan ka sheego. Dib u dhacan iyo kordhiskan ku yimi maanta lagu baaqay waxaa akhriyey afhayeenka xisbiga, waxaana ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Waxa aan doonayaa inaan laba qodob dul istaago. Qodob waxa weeye, maxaa keenay in shirweynahan dib loo dhigo? Marka ugu horreysa waxaan dul istaagayaa in shirweynaha hore loogu dhawaaqay shir uu guddoominaya Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbigu, naftiisu laftigiisu iyo golaha fulintu, la publish gareeyey, la sheegay shirkaasi inuu bisha Octoobar loo asteeyey uu dhacayo, laguna dhawaaqay in guddi farsamo oo la yidhaha guddida qabanqaabada lasoo xulo. Tiyo markaa halkaa mareysa, wax arrinkaa ka daba yimi oo bedelay waxa weeye anigu kusii dheeraan maayo, laakiinse hal qodobun baan doonaya inaan halkan ka sheego. Xisbi kasta oo siyaasi ah waxbaa dabra, xeer hoosaad baa dabra, shuruucda dalka u yaalla dabra. Maanta waa ayaan darro weyn in nasiib darro weyn oo kusoo korodha xisbiga Kulmiye in guddoomiyaheedii uu go-aan isagu gaadho, soo saaro qoraal uu shirkii dib ugu dhigayo. Waxaa halkan aanu ka sheegaynaa in qodobka 40aad ee xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye sheegayo, ururka xisbiga ku qaban waayo shirweyne shantii sannadood hal mar, waxaa hoggaankoodu waayayaan sharcinimada xilalkooda, waxaana shirweynaha xisbiga ururka qabanqaabinaya guddida diiwaangelinta ka hor muddada dhammaadka liisanka xisbiga. Taasi waa hal qodob. Waxaa weheliya laba qodob oo kale oo waa hadda xisbiga xeer hoosaadkiisa lagu ansixiyey shirweynaha oo binding ama waxa weeye xukun dee hore u yimi. Faqraddiisa saddexaad waxay sheegaysaa shirweynaha waxaa qabanqaabinaya guddi qabanqaabo oo soo magacaabo guddoomiyaha xisbigu, guddida fulinta xisbiguna uu ansixiyo.
Waa laba. Labadaa qodob ayaa looga fadhiyey guddoomiyaha in uu fuliyo. Guddoomiyaha Maxamed Kaahin oo ixtiraam naga mudan, waxa ayaan darro ah inuu maanta ku dhaqaaqay xadgudub sharciya oo taariikh cusub u horseeday mabdicii wadatashiga xisbiga in la wada leeyahay. Garanmayno waxa ku kalifay, laakiinse hal qodobun baanu doonayna inu halkan ka caddayno. Xisbigana waxa weeye xisbi ku soo baxay cod shacbi. Somaliland waxay ku hana qaaday mabaadida principleska. Markii horeba dimuqraadiyaddan aynu inagu soo amaahanay, aynu qarbiga ka keennay, waxa la yidhaahdaa udub dhexaad u ah, ama hadday dowlad tahay ama haddii ay tahay in mabaadida lagu hagayo siyaasadda, waxaa la yidhaha government by the people, of the people, for the people. Shacbiga ayaa ah mulkiilayaasha koowaad. Xisbiga Kulmiyeed 2024-kii codkii lagu soo saaray waa markhaati madoonto. Waa loo wada codeeyey, haa, laakiinse waa loo kala badnaa. Haddii aan hoos ugu daadego si aynu run sheega u hadallo, xisbiga waxaa awoodda cududda ugu badnayd gashaday saddex gobol oo kale ah gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiiley. Codadka intaas leegi waxay ahaayeen codod dhan 180,000 oo cod. Anigu guddoomiye hor siyaasadeed ka mid ayaan ahaa. Markii aanu kusoo biron heshiiska la gala Kulmiye, wixii aanu awood haynay, haddaan dembiga iska dayo, ilaa 100,000 oo cod ayaanu gashanay xisbiga Kulmiye. Maadaama uu yahay xisbigana xisbi kusoo baxay awoodda iyo taageerada iyo codka, anoon dadka kala qaaday, laakiinse ay caddahay in codadkii soo baxay ee gobollada ku soo baxay, waxay roosaadkuna dhigayo loo kala badnaa. Waxaan halkan doonaya inaan ku bayaamiyo Maxamed Kaahin, guddoomiye xisbiga Kulmiyana, aan u sheegayaa shirka aad dib u dhigtay sharci maaha, mid la aqbalaya maaha. Shirku Oktoobar wuu dhici doonaa, maadaama xuquuq siman loo leeyahay xisbigan uu yahay xisbi lagu hago sharci iyo xeer hoosaad, qofna aanu iskii u afduuban karayn. Maxamed Kaahin, mid baanu u sheegana guddoomiyaha: warqaddaa aada soo qortay dib uga noqo, waa nasteex baanu ku nahay. Haddii aad ka noqon weydo, guddoomiye, waxaanu kuu sheegaynaa shirweynihii u dhacayaa, ku bishaarayso. Waa qodob. 180,000 ee cod ee cid kasta oo maanta Somaliland ha loo kala badnaado, waxaanu leenahay taageerayaashii oo iyagoo aaminsan, ilaa maanta waa lanala soo hadlayay, dadka annaga xakameynay. Arrinkaasi arrin u cuntami waayey buu noqday. Iyagana waxaan leenahay wixii aa yeesheen, codkii aad dhiibateen, meel cidlaa marnaba kuma dhacayo. Shirkaa Oktoobar uu astaysan wuu dhacayaa, ama Kulmiye oo wada heshiis ku ah ayuu ku dhici doonaa, ama ciddii xaqa raacsan ayay shirkaa qaban doontaa. Waxaa markaa aan kusoo koobayaa dibadiyo gudahaba taageerayaashii, codbixiyayaashii, Annaga naga warsuga, annagaa dib isugu noqonaynaa. Wixii go-aana ee soo aanu soo saaraynana waanu idinla soo socodsiinaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay shirkaasi shir Oktoobar u astaysan weeye, waanu dhici doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaanu noqon doontaa shir taariikhda gala oo maadaama xaq sharci uu ku taagan yahay, dadkii waxgashaday Kulmiye ee u codeeyeyna ay noqon doonaan dad maanta xaqoodii aanu iyo wixii ay gashadeen aanu ku khasaarin.
Cismaan Badmaax, qodobo xisbigaa ayaad isdultaagtay. Marka xubnaha qaar ku doodi karaa xisbigu dee imika urur ka soo gudbay, markaa 5ta sano xilligu doonuu shirkiisa qabsan karaa, maxaad ayada taa ka jawaabaysa?
Maradda haddaa ku qabataan wakaa xeer hoosaadkii ururku xisbigu, qodobka toddobaad, qodobka 40aad faqraddiisa toddobaad ayaa si qeexan oon madmado ku jirin u sheegaysa in shirweynaha shantii sanoodba la qabto. Shirweynahan waxaa la qabtay 2020gii. Waxaan kaloon kuu sheegayaa qodob muhiima: guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qaarkood golo dhexaa doortay. Marka waa ku meelgaar horta maca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa ku meelgaadh aan ahayn laba xubinood oo shirweynihii hore lagu soo doortay. Annagu ku meelgaadh baanu nahay, fulinta iyo shirguddoonkuba waa ku meelgaadh. Shirkan waxaa loogu talagalay in lagu ansixiyo, dib loogu doorto shirweyne oo loo xalaaleeyo, hadday tahay shirguddoonka iyo hadday fulinta tahay. Marka waxa weeye xisbi hoggaankiisu iyo fulintiisu ku meelgaadh yihiin ayaa haddana shir dib u dhigaya, wax macquuloo caqliga gelisa maaha. Iyagiibaa u baahan in dib loo ansixiyo, loo doorto, loona xalaaleeyo mansabyadaa. Marka waxa weeye dee waa wax aan runtii ay mucjiso ah inay sidaa arrimuhu maanta ay Kulmiye ay soo food saarto.
Xubnihiina diidan in shirka xisbiga Kulmiye dib loo riixo iteetihiin?
Hadduu hal qof oo sharciga ku taagan Kulmiye, inta kale aniguna igu daro, ay ka tallaabsato sharciga, shaksigaas ayaa sharcigu u jidaynaya inuu xaqa leeyahay. Marka waxa weeye ma aha qof iyo laba iyo, laakiinse waxa maanta waxaa la difaacayaa jiritaankii Kulmiye inuu sii jiro oo meel aada wadda yani runtii burbura maray. Laakiinse waxaan rajeynaya Ilaahay kama dhigayo inuu sidaa uu Kulmiye ku ay galaafato arrintaasi. Weliba waxaan aaminsanahay Kulmiye inuu yahay xisbi guuna in badan soo jiray, cidunbaa badbaadin jirtay oo marka ay wax dhacaan. Marka waxay badbaadadiisaanu gelaynaa Kulmiye. Intii dee khaldantayna hadday toobad keenaan, dee waxa weeye Kulmiyuun bay ka mid noqonayaan.
Cismaan Badmaax, maanu xaalkaagu noqon kara inuu nin shir ka duday siiga yaraha?
May, jawaabteeda taa waxay noqonaysaa ana xagga kale aan ku kaa tusee, nin sharci ka duday siiga yara, nin sharci ka duday siiga yara. Hadalkaasina waxaan umalaya durxul buu leeyahy, waa intaasaan kaga jawaabay. Nin sharci ka duday siiga yaraa, ciddii Kulmiye sharciga ka tallaabsatay ayuunbaa dee magaranaysaa noqonaysa aqaliyad. Annagu waxaanu ku taagnay sharciga, ma difaacayno cid shaksi ah, ma weerarayno, duulaan kuma nihin. Sharciga iyo xeer hoosaadka u yaalla xisbiga Kulmiye ayaanu ilaalinaynaa, difaacaynaa, fulinaynaa.
Waayahay Cismaan Badmaax, si uun dadka si ule baroor toorgiga ka weyn Cismaan Badmaax iyo siyaasiyiin kaleba dhabarka waxaa soo taabanaya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Badriyo, dee kolley nimankiina wariyaashu su-aalihiinu marmar bay dee darjiiraane, laakiinse waan kaaga jawaabaya. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore, ixtiraam iyo karaamuu inaga mudan yahay. Waa oday qaran.
Waa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Dee waxaan u malaynayaa wixii isagu gacantiisa ku dhisay, xisbigu gacantiisa ku dhisay oo uu laba madaxweyne ku soo saaray, waa dhowr iyo 20 sanood baa laga joogaa. Nin shar iyo xumaan la jecel dee qofka caqliga lagu garanaya. Waxaa keliya uun muhiima, madaxweynuhu intaan anigu ka ogahay waa shaksi ku suntan inuu had iyo goor xikmad iyo ma garanaysaa waayeelnimo arrimaha ku wado, xaqana aan xaqdaradana aan qaadan. Marka waxa weeye dee waxaase wax laga yaabaa iska warar iska dee ma garanaysaa uun dee mala awaala weeye, laakiinse madaxweyne mar kasta wuxuu daryeelayaa, danaynayaa xisbigaasi inuu noqdo xisbi taariikh. Marka waxa weye anagu waxaabanu laysu diyaar garaynaya xisbigaasi inuu 29-ka uu noqdo xisbiga guusha keena Somaliland tartanka madaxtooyada. Kamaanaan filayn maanta xisbi qabsan kari waayo ayaan darada intaa leeg shirweyne. Marka waxa weeye waananu kasoo waa laga soo arrinkaasi dib baa ayaa loo toosin doonaa. Mar kastana madaxweynuhuna waxa weeye de waa xubin ka mida golaha fulinta, taluu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, go-aanuu ku leeyahay, waa marjac, waa shaksi lagu ixtiraamo xisbiga gudihiisa, cidu dee dhabar kasoo taabtaana ma jirto. Waxaan u malaynayaa taasi waa dadka aqoonta yar le caqliga gaabanba ayaa had iyo goor ku sheekaysta, wax gaarana nama soo faro, laakiinse in xisbigaasi noqdo xisbi ballaadhan oo inclusive ah oo dimuqraadi ah ayuunbaa mar kastoo aanu sheeko wadaag yeelana uu dee ku booriya.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg waraysi gaar ah oo aan ka qaadayay Ambasador Cismaan Badmaax oo aan ka wareysanayay xaaladaha xisbiga Kulmiye kusoo kordhay. Anigoo Betri Kosaara, sidaa iyo nabadgelyo.